Walaalayaal, madrasadeennani qiimaha badan leh waxay inoo waqfisay oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu doortay Amaal Cabdifaarax Jooma ayaabaa madrasadaasi waqfisay oo waqfi ahaan u bixisay Ilaahay dartii. Ilaahay baana subxana wa tacaala ugu mahadinaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala uu ka aqbalo, inuu iyadana waxay qalbiga ka doonayso iyo Jannatu Firdows Ilaahay ugu bedelo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo meesha inay aad aynu xusna ay tahay oo inaan la ilaabi karin, waqfi marka la bixiyo, waqfigu sida gaadhiga oo kale wuxuu u baahan yahay steering, cid wadda, oo waqfi iskama soco istaagnaado. Guri haddii la dhiso macnaha laga qabta, laakiin waqfi macnaheedu waxa weeye guriga laynoo taagay ee waxbarashada ku socoto Qur'aanka waxa markaasi mas-uul ka ahaa Sheekh Aadan, Aadan Siiro. Ilaahay subxana wa tacala maanta inaga hooseeya oo markaasi xaalado badan iyo tatawur badan madrasadda la soo maray. Waxaynu u ducaynaynaa Sheekh Aadan Siiro inuu Ilaahay subxana wa tacala u naxariisto, Jannatu Firdowsana Ilaahay subxana wa tacaala uu ka waraabo. Walaalayaal, maanta oo xaflad ballaadhan aynu leenahay, waxaynu u xafladaynaynaa ama aynu soo dhowaynaynaa ardaydeenna markaasi sanad guurada 1446 ilaa 1447 oo waafaqsan 2024 ilaa 2025. Walaalayaal, xafladayntaasi ay ugu weyn tahay markaasi ardaydeennaasi noocyaha badan ee inoo qalin jebisay ayaynu maanta insha Allah u xafladaynaynaa. Xafladayn iskama timaado, xafladayn iskama timaado. Waxay ku timaadaa meesha waxa lagu xafladaynayo, barashada meesha la baranayay horta waa inay ka horrayso. Saa darteed waxaynu yaro doonayna in yaro jeclaado bal inaan ka yar hadalno ardayda ay noo fadhida maanta, buqcadda ama makaankii ay wax ku baranayeen, bal aynu in yar ka sheekayno insha Allahu tacaala. Madrasadan Imaamu Nawawi oo ku taala xaafadda Goljanno waxaa la aasaasay 2012-kii. Maanta laga joogana way dhisan tahay, xaflado badanna waynu qabannay. Maantana waa xafladdaas aynu fadhino ee sanad guurada 2024 ilaa 2025. Waxaa isweydiin leh, arday badan oo hore uga qalin jabisay waynuu soo fadhinay, tani kowi nooma aha. Waxaynu odhan karnaa meeshaasi buqcaddaasi waa buqcad aynu odhan karno maanta il Goljanno aad iyo aad ayay markaasi uga faa'iidaysatay. Madrasaddaa dhisan 12 ka soo bilaabanto ilaa 2012-kii ilaa in maanta jirta, waalidku waxay ka markhaati kacayaan ama xaafaddaa joogta waxay ka markhaati kacaysaa in markaasi arday badani oo noocyo badan magaalada u galay ay markaasi inooga soo baxeen. Haddaba madrasadda inoo dhisan waxaynu doonaynaa inaynu yaro iftiiminno ciddii inoo taagtay ee markaasi farsamadaasi inoo dejisay. Walaalayaal, madrasadeennani qiimaha badan leh waxay inoo waqfisay oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu doortay Amaal Cabdifaarax Jooma ayaabaa madrasadaasi waqfisay oo waqfi ahaan u bixisay Ilaahay dartii. Ilaahay baana subxana wa tacaala ugu mahadinaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala uu ka aqbalo. Xilligan aynu joogno waxaynu ognahay waalidku waxay qirayaan ama bini aadanku nufuustu waxay qiraysaa in maalku uu ku adag yahay markaasi bixintiisu, oo Ilaahay baaba ku sheegay Qur-aanka oo leh: Wainahu lixubbi alkhayri la shadiid. Bini aadanku wuxuu ku adag yahay maalka, aad buu ugu adagi. Halkaa waxaa ka soo dhex baxday markaas in madrasadeennaasi Amaal Cabdifaarax Jooma ay madaxa ku qaadatay ama Ilahay waxaan uga rajaynaynaa inuu iyadana waxay qalbiga ka doonayso iyo Jannatu Firdows Ilahay ugu bedelo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo meesha inay aad aynu xusna ay tahay oo inaan la ilaabi karin, waqfi marka la bixiyo, waqfigu sida gaadhiga oo kale wuxuu u baahan yahay steering, cid wadda, oo waqfi iskama soco istaagnaado. Guri haddii la dhiso macnaha laga qabta, laakiin waqfi macnaheedu waxa weeye.
Guriga laynoo taagay ee waxbarashada ku socoto Qur'aanka waxaa markaasi mas-uul ka ahaa Sheekh Aadan, Aadan Siiro. Ilaahay subxana wa tacala maanta inaga hooseeya oo markaasi xaalado badan iyo tatawur badan madrasadda la soo maray. Waxaynu u ducaynaynaa Sheekh Aadan Siiro inuu Ilaahay subxana wa tacala u naxariisto, Jannatu Firdowsana Ilaahay subxana wa tacaala uu ka waraabo. Waxaynu odhan karnaa lagu wareejiyey si fiican buu soo maamulay. Mudday soo jirtay, muddada 2012-ka laga soo bilaa ilaa yoomina haada, kolba isbedbedelkaa ka dhacayay isaga kow ka ahaa. Walaalayaal, haddaan intaa uga gudubno markaasi madrasaddaasi iyo dhismaheeda, halkan waxaynu u fadhinaa ardaydeenii ayaynu maanta u xafladaynayna, aynu u xafladaynay. Xafladdu waa maanta maxaynu odhanaynaa? Waa iska saar. Arday maxay iska saar ka tahay? Ardaydii inoo dhammaysay Qur'aanka waa inu quluubtoodaynu dhisannaa. Mudday soo tabcayeen, sow ma aha? Sanad dugsiyeedka weliba sheekadoodu way ka dheertay. Sanad dugsiyeed macnaheegu waxa weeye dee sanad wixii la baranayay, laakiin ardaygaa aynu xafladaynayna Qur-aanka dhameeyey oo iskugu jira qolo markaa Qur-aankii dhammaysay xifdan iyo qolo markaasi dhammaysay markaasi ayaynu qoladaasi waynu soo dhawaynaynaa marka hore, oo xafladdu waa isasaar baynu nidhi. Qoladaasi waynu soo dhawaynaynaa, quluubtana waynu u dhisannaa. Iyaguna maahe, iyagiyo waalidkii tacabka la soo galay. Maadaama aynu xafladdani waa isasaar aynu nidhi oo aynu ardayda Qur-aanka dhammaysay iyo qoladaa kuwa ingaadda dhameeyey aynu soo dhaweynayno, waxaa kaloo isasaarku ka socdaa sanad dugsiyeedka laftiisa 2024 ilaa 2025 ardaydii qura ay noo dhammaysay markaasi iyaga laftoodu inoo dhameeyey 2024 ilaa 2025 hingaad bay inoo dhameeyeen ardayda qaar. Kuwaa laftoodana iyagana waynu soo dhaweynaynaa. Oo sidaynu u soo dhaweynaynaa sanadkaasi waxay barteen ee ahaa markaa kow galaas kasta markaasi waxaa ka soo baxay tartan baa dhacay sanad dugsiyeedkaa socday oo ahaa markaasi in galaas kasta koowaad iyo labaad iyo saddexaad itixaamaadka la qaaday ay soo baxaan, akhlaaqda inay noo raacdo. Halkaa waxaynu garan karnaa markaasi in xafladdu ay labadaa iska saarantay, kuwii dhowrka sano soo socday Qur-aanka soo watay oo Qur-aankii inoo camiray oo inoo dhameeyey, iyo qolo kaloo iyaga laftooda kusoo daba jira, iyo qolo kaloo markaa iyaga laftooda hingaada dhameeyey wax akhriska Qur-aanka, iyo qoladaa kale aynu sheegayno. Labadaa xafladood oo ah isasaarkaasi labadaa waynu soo dhaweynaa. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala haynala qabto, halkaasina ha laga sii wado. Haddaynu si yara dhex galno insha Allahu tacaala, bal maxay ka kooban yihiin qaybahoogaasi qolooyinkaa Qur-aanka iyo dhameeyey hingaadu? Qolada Qur-aanka dhammaysay waxay isku noqonayaan Qur-aanka dhameeyey looga jeedo calashaan qulcudbirnaas bay ka bilaabeen, waxay ka bilaabeen alxamdu ilaa naas bay gaadhsiiyeen, waa calashaan waa khatmi. Iyo qolo kaloo iyagu itixaamaad galay oo markaasi itixaamaadka derajo ahaan loogu qorayo markaasi shahaadada, 19 arday weeyaan kuwaas. Waxaan kaloon iyagana la ilaabi karin qoladaa dhexda kusoo jirta ee ardayda markaasi 15-ka jis iyo 10-ka jis dhameeyey, iyaguna waa 22 arday. Walaalayaal, ardaydaa aynu u xafladaynayno waxay waqtiyada ay wax dhigtaan, xilliyada ay wax dhigtaan waa saddex waqti. Waqtiga ugu horreeya waa gelinka hore. Ardaydu gelinka hore qolaa dhigata markaasi oo xafladayntaasi xaggaasay qolo ka soo baxa. Waqtiga kale aynu wax dhiganno ee madrasadda u camiran waa gelinka dambe isaga laftiisu. Gelinka dambena arday baa inoo dhigata. Waxaa kaloo inoogu darsamaya habeenkii oo markaasi waalidka aynu odhan karno ardaydan dhalay loo guntay oo habeenkii bacdalmaqribka galaa. Saddexdaa waqtiba ayaa madrasadda furan oo markaasi wax la dhigtaa. 15-kaa jis iyo 10-kaa jis labada gelin bay ka soo baxayaan, gelinka hore iyo gelinka dambe, iyo kuwa 30-ka dhameeyeyba. Waxaa soo hadhay oo la doonayna inaan aad u xusno waalidiinta habeenkii iyagu dhiganaya oo u baahan in halkaa la yaro dul istaago. Xaggee laga dul istaagaya? Waxaynu sheegnay waalidkaasi waa waalidka ardaydan dhalay. Qofkuna had iyo jeer markuu doonayo inuu wax barto hiigsi kama hadho ama inuu cid ku daydo waa lagama maarmaan. Sidaa darteed waxaan bal isnidhi waalidka laftiisu iyo xaafadda marka layskugu tago iyo carruur, bal ha la arko waalidku arko waalidkii oo buug iyo qalin sitay isaga laftiisu. Waxaynu kaloo meesha iyagana aan la ilaabayn oo maanta halkayna soo hor fadhiya qolo iyaguna hingaada dhameeyo isugu jira habliyo rag, waa 66 arday ayaa inoo dhameeyey markaasi Sida wax loo qoro, waxna loo akhriyo. Waayo barnaamijkaasi wax kastaa kow iyo laba iyo saddex buu leeyahy. Ardaygu hadduuna waxbana qorayn, waxna akhriyayn, Qur'aan dhigis iyo wax dhigasho meesha ma taallo. Saa darteed tooshkaa waxaynu siinay inuu ardaygu wax barto oo uu wax akhriyo. Aad iyo aad baynu madrasada u saarnay markaasi awoodda. Ilaahayna waxaan ka rajayna wixii dambe aynu nala qabto. Qoladaasina iyaguna way noogu jiraan oo xafladaynta maanta way nala fadhiyaan. Walaalayaal, waxaan ku soo koobi lahaa, maadaama markaasi aan saa uga soo hadalnay qoladaa markaasi aynu sheeganay ee waxbaratay ee dhowrka qaybood leh, waxbarasho maanta intaa maaha. Calashaan markaan sidaa leenahay, intan intii dhibtii naga soo martay baan garanana. Ardaydaa imika aan sheeganay aynu inoo dhameeyey meesha, dhibaatada inaga soo martay waan ognahay, oo dhibta ina soo martay maanta dee halkaa kuma istaagayso. Calashaan dhibtaasi yay qabsatay waxbarashadaasi aynu sheegaynaa. Waalid bay qabsatay, macallin bay qabsatay, maamul bay qabsatay, isagay qabsatay. Waa dhibaato afartaa gees ka socota. Haddaba waxaa isweydiin le, qalinjabin baad maqasheen meelaha had jeer qalinjabina laga sheegaa. Qalinjabin macnaheegu waa maxay? Macalashaan qalinkan kala tuurayaayo halkaasuu ku baaba'ayba? Waar waa maya. Kaabadii koowaad baad gashaye, kaabado kalaa soo taagane oo waxbarashee, kuwaana jiidh. Maadaamaad ku soo guulaysatay kuwii ka horreeyey, kuwa dambana way kuu soo socdaane, tii horego qiyaas qaado. Taasaa ardayo lagu leeyay. Waalidka waxaan leehay iyaga iyo ardayba waxaan odhan lahaa, iyo macallimiin iyo maamul iyo dawlad isku dar. Macnaheegu waxa weeyaan waxbarashadu ma istaagto. Waalidku waxaa laga yaabaa inuu islaamo inanku ha igu shaqaysto, dee ha igu shaqaysto mari mayso, socon mayso. Waxa weeyaan ardaygu wuxuu kaaga mashquulayo waa qayb ka mid a arday. Waxaynu idhahnaa imika ardaydii baa ciyaalkii baa naga xumaaday. Waxyaabaha ardayda lagu mashquuliya waxaa ka mid a waxbarashada. Waalid badanoo waxaad arkaysaa aan ardaydiiba garanaynin sida loogu jiheeyo. Waxbarashadani waxay ka mid tahay ardayga yar ee markaasi jihadu ka xumaatay aynu leenahay meel buu u jeestay, ila tanba wa casharo loo dhigee. Maxaa odhan waad qalinjabiso sacabka iyo xafladun ha u qabane, waa inaad dhisayn u dejisataa waalidow inankaagaa yar ama inantaada barnaamijka dambe waxbarashada sii socda hiigsi waa inaad siisaa. Waayo qaacida inagu qufulan aan la yaabnay oo ah dad gumaysigii hore ee inaga tegey gaalada ahaa, waxyaabuhu inagu qufulay waxaa ka mid ah inuu barnaamij ah inoo dejiyey waalidku ardayga markuu saa u dhame shaqaan farta ka saaran. Haa, mushkila cadiima. Calashaan ma looma baranayo, ama maadi ha ahaato ama ha ahaato Qur'aan iyo kalaamullaahi, macnaheegu ma aha shaqa tag. Barnaamijkaasi hadduu yimaado baddaa lagu gurmayaa. Waa ta keentay way ka hor imanayaan, waxay ku leeyihin dawladdii hore tan ka horraysay. Ee ardaygu wixiisaa u barnaamij garaysnaa oo waxa u barnaamij garaysan ardayga shaqaa u diyaar ahayd. Balbarta laga wada eegaya tooshkaasay wada sidataa Soomaalidii. Waar adeer, arrintu haddaynu saa u fahanay, kuwiinaa yar badda way ku sii socon. Macnaha waxbarasho marka wax la baranayo waxba laga qalinjabay leeyahay waa maxay? Ardaygu waa inuu noqdaa isagu waxbarashadani inuu ku anfaco isaga. Maalin dhaweyd baa labadaas laba raggaan sheekaysana waxaan isweydiin, waa nin heerdhaha dawladdii horun bay nagu qufushay calasaan ardayga waa in loo sameeyaa shaqo. Ee Ilaah baan kugu dhaarshay, arday kastoo jaamacadda ka baxay oo meel ka baxay, ganacsiga guriga hooyadii aabbihii ka dhex istaaran hadduu dhinaca kaga qabto oo isaga laftiisu uu ganacsigan horumariyo, shaqaduba halka mayna taagin. Xaqiiqatal qowl way taagantay, laakiin cuquushii baa lagu qufulay. Maxay ardaygii weyn loo barnaamij garaya shaqo? Shaqadu xaggay taalla? Guriga dhexdiisay shaqa ka oogantay. Hooye aabba kasta way baxaanoo waxbay markaasi ka soo shaqeeyaane, ka yari waxbarashadiisa businesska guriga ka dhex socdaha ka qayb qaato, waxbarashadiisa ku horumariyo, 0 to 100 ha gaadhabe. Laakiin ma aha barnaamijkan ah waxbarashadii dawladdii horaa dadka wax u dhisayn garaysay. Hadday jirtay way dhammaatay taas. Laakiin imika maxaa taagan? Waxaa taagan, waar inaan yarow waxbaad barato, waad ku mahadsan tahay. Waxbarashada businesska guriga hooyada iyo aabbaha ka bilow dukaanka.